Halkan oo ah madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo waxaa maanta ka dhacay kulan looga hadlayay amniga guud ee gobolka Mudug. Kulankaasi waxa u dhexeeyey labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, waxaana goobjoog ahaa labada guddoomiye gobol ee Puntland iyo Galmudug, labada duq ee degmada Gaalkacyo, wasiir ku-xigeenka amniga Puntland iyo saraakiisha amniga ee gobolka Mudug. Intii uu kulanku socday ayaa waxay diiradda saareen lafagureenna sidii xaaladda gobolka isaga kaashan lahaayeen iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba ka dhacay dhowrkii beri ee ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay ka hadleen sida ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay labada guddoomiye ee gobolka Mudug, Puntland iyo Galmudug, iyo wasiir ku-xigeenka amniga Puntland.
Shirkan mujeedka looga hadlaya waxaa weeye sidii loo xoojin lahaa amniga iyo dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Mudug sidii loo xalin lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa nimanka argagixisada Al-Shabaab la yidhaahdo ee cadowga ah ee adeegsanaya dadka shacabka ah, qabaa'ilada adeegsanaya ee dagaalada hurinaya, sidii looga hortegi lahaa. Runtiina waxaannu ka samaysannay qodobo muhiima, waannu iska kaashan doonnaa. Gaalkacyana waxay noqon doontaa meel ka caagan Al-Shabaabka, meel looga soo hor jeesto, meesha ugu horraysa noqon doontaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaannu iskaga qaban doono gacan bir ah. Waxaan rajaynaynaa dhacdooyinkii dhacay oo aan filayna inay lug ku lahaayeen, waannu aaminsannahay inay shacabka gobolka Mudug dagaalsanayn, laakiin dad kale ay hurinayaan. Ayadana waxaa weeye annagoo og dhibaatadaas ay dadka u geysanayaan inaannu xallinno, shacabka walaalahana aan ka daaweyno dhacdooyinkii dhacay, ciddii geysatana aannu soo wada qabanno baan shirarkaygu ahaa. Guddigaas la qabtay ee wasiirka uu qabtay ay ugu horreeyaan labada guddoomiye gobol, labada taliya qaybeed iyo labada maayar, waxaan filayaa inay noqon doonto meesha keliya ee la yidhahdo war ha lagu daydo.
Maanta laba qodob ayaan uga hadalnay. Qodobka koobaad, in la xoojiyo, xuduud la'aanna laga dhigo, labada maamulna ay iska kaashadaan la dagaalanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab oo wax walba oo xun iyagu ka shaqeeya, oo daroogada iyagu ka shaqeeyo gada, oo khamrada dadka bara, oo mobile furashada iyagu oday ka ah, oo kufsiga iyagu oday ka ah, oo qaraxa iyagu oday ka ah, oo wax alla waxa xumaan adduunka ka dhacda dhammaan qubxiga oo dhan aabbiyo hooyo u ah, sidii loo ciribtiri lahaa oo gobolkan meel fiican buu soo gaaray la dagaalankiisiyo looga ciribtiri lahaa baanu inaanu iska kaashanno baa maanta shirkaygu qodobka koowaad ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa labadii dhacdo oo dhacdadii Higlaceelle oo barkadda laga fagfagay iyo qofkuna ku dhintay, iyo xaafadan Horumar laba dhacdo oo ka dhacdo oo isku xigtay oo laba qof ku dhinteen oo midba mar ahaa, inaannu iyadana maanta guddi u saarno oo guddigaasi uu noqdo guddigii hawshaas xallin lahaa, arki lahaa beelihii iyo hawshii uu soo afjari lahaa dhibaatadii dhacday. Dadkana ayaan saamayn ku yeelateen waxyaalaha noocaasoo dhaca ayaan saamayn ku yeelateen gobolka amnigiisa, khaasatan magaalada Gaalkacyood oo hadda si aad iyo aad ah ee amni u leh. Inaan labadaa qodob ayuu shirkayga ku saabsanaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa reer Galmudug madaxdooda iyo saraakiishooda oo si buuxda shirka uga soo qayb galay oo aan kala har lahayn, taliyihii ciidanka Danab, nabad sugiddii, argixisla la dagaalankii, maxaan ku idhaahdaa, booliiskii, dhammaan ay ku yimaadeen.
Amnigu hadduusan jirin horumar jiri mayo. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay in la iska kaashado amniga oo si guud looga wada shaqeeyo. Iyo dhacdadii kale oo dhacday, labadii dhacdo oo dhacay ka dhacay kan midna ay ka dhacday Galdogob eriyadeeda oo berkadda la qoday ahayd oo ninku ku dhintay.
Shuuka Aadan Guray, telefishinka Universal, Gaalkacyo.